Waxaa arrimo xasaasi ah laga ogaaday jasiiradda fadeexadda badan ee ka dhacday ee uu lahaa ninka lagu magacaabo Jeffrey Epstein. Sidoo kalena waxaa la keenay oo la sheegay magacyada dadkii halkaasi tegi jiray oo isugu jira madax, maalqabeenno iyo sidoo kale dad caan ah. Muuqaalkan ayaana kugula wadaagayaa xogahaas iyo wixii jasiiraddaasi ka dhici jiray iyo sidoo kale dadka caanka ah ee arrintaani ku lug yeeshay. Waxaana ku leeyahay soo dhawaaw, haddaad igu cusub tahay igu soo biir, kana mid noqo asxaabteeda sharafta badan ee halkaani iga xiran. Mahadsanid. Jasiiradda ay waxaas oo fadeexad ah oo dhan ay ka dhaceen oo arrinteedu maanta ay caalamka oo dhan haysato waxaa lagu magacaabaa Little Saint James. Sidoo kalena waxaa lagu naynaasaa Virgin Island, waxaana iska leh oo goor hore iibsaday ninka lagu magacaabo Jeffrey Epstein. Waxay ku taallaa jasiiraddaani bartamaha badda Caribbeanka. Ninkan ayaana waxuu la soo wareegay ama uu iibsaday sanadkii 1998-dii, wuxuuna halkaasi ka hirgeliyey dhismo kala duwan oo sida magaalo oo kale ayuu ka dhisay. Wuxuu ku diyaariyey dhismayaal hoteello ah, guryo caadi ah iyo sidoo kale goobaha nasiinada oo ugu talagalay dadka imaanaya. Jeffrey Epstein oo iska lahaa jasiiraddan markii lagu dhex dilay xabsi ku yaala waddanka Maraykanka, ayadoo loo haysto ama uu ku eedeysan yahay dembiye la xiriira falalka uu ku geysan jiray jasiiraddiisa, ayaa dowladdu la wareegtay jasiiraddan oo ayada ayaa dib usii iibisay, waxayna hadda ka dhigtay hanti gaar loo leeyahay. Haddaba meesha aan u soconay waa halkan. Maxaa ka dhex dhici jiray jasiiraddan oo lagu dhex samayn jiray intii ay ku jirtay gacanta Jeffrey Epstein? Sidoo kale kuma ayay ahaayeen dadkii caanka ahaa oo isugu jiray madaxda iyo ganacsatada ee jasiiraddaasi tegi jirtay? Ugu weyn oo jasiiraddan loo aadi jiray ama mataqaanaa loo sameeyey oo dhexdeeda ka dhici jiray waxay ahayd falalka la xiriira galmada carruurta. Ilmaha yaryar oo da-dooda ay u dhexayso 8 jirada ilaa iyo 12 jirada ayaa jasiiraddan la geyn jiray, waxaana halkaasi lagula samayn jiray falal galmo ah, waxaana laga kireyn jiray oo loo xarayn jiray rag odayaal ah oo da-doodu ay weyn tahay oo ama madax ah ama dad caana ah. Inta laga soo ogaaday jasiiraddanna, arrintaani waa midda ugu caloolxumada badan islamarkaana ugu xanuunka badan. Waxaa jasiiraddaasi la gey jiray gabdho yaryar oo da-doodu ay aada u yar tahay oo aan gaarin 15 sano. Kadibna waxaa si qasab ah loogu samayn jiray ficilo xunxun oo galmadu ay ugu horeyso. Qof kasta oo arkay sawirada laga qaadi jiray gabdhahaas yaryar inta ay ku sugnaayeen jasiiraddaas oo laga dhex helay faylalka iyo guryaha uu lahaa Jeffrey Epstein, waxay ku noqotay arrin caloolxumo ah oo runtii murugo weyn ku reebtay. Gabdhahaas yaryarna waxaa lagu haysan jiray dhammaantood qaab rikaata ah oo waxaa loo kala isticmaali jiray ilaa iyo dhowr waxyaabood. Kuwa ugu roon waxaa loo isticmaali jiray lacag, oo waxaa la sii jiray lacag fara badan, kadibna waxaa la dhihi jiray waxba ha sheeginina, beddelkeedana lacagtan faraha badan qaata. Sidoo kale waxyaabaha gabdhahaasi lagu aamusin jiray waxaa ka mid ahaa awood iyo in mataqaanaa loo isticmaali jiray dhaqaalo, maadaama ninkan lagu magacaabo Epstein oo ahaa nin dhaqaalo haysta oo bilyaneer ah, wuxuu u isticmaali jiray awood lacageed oo gabdhahaas yaryar waa u hanjabi jiray, waana u cabsi gelin jiray, wuxuuna ugu goodin jiray haddii ay arrimo la xiriira jasiiradda iyo waxyaabaha ay la soo kulmeen ay ka hadlaan markii ay dadkooda ku laabtaan in mataqaanaa naftooda ay ku weyn karaan. Gabdhaha qaarka laga shakiyo in intaasi aysan yeelaynin oo lacagna aysan ku qancayn, booto iyo mataqaanaa hanjabaadna aysan wax ku qarinayn, waxay ku xayiiri jireen jasiiradda oo halkooda ayaaba lagu hayi jiray. Waxaana si joogta ah loogu samayn jiray arrintaas kufsiga ah ayagoo aan raalli ka ahayn, maadaama laga baqayo haddii ay bannaanka u baxaan inay xogo badan sheegaan. Arrinta kale oo ayaduna aadka u argagaxa leh oo naxdinta iyo cabsida leh oo jasiiraddan ka dhici jirtay ayaa waxa ay tahay in la sheegay in lagu cuni jiray hilibka carruurta yaryar. Sida jikinka oo kale ayaa la leeyahay waxaa loogu cuni jiray hilibka ilmaha yaryar ama carruurta. Dadka halkaasi tegaya, maadaama ay yihiin dad maskaxdoodu ay qalliban tahay oo kaliya raba inay sameeyaan wax xumaan ah iyo mataqaanaa wax aan adduunkan korkiisa macquul ka ahayn, ayaa waxaa la leeyahay waxay iska dalban jireen inay cunaan hilibka carruurta. Jasiiraddanna waxay ahayd meesha ay usoo doontaan oo halkaas ayaa loogu diyaarin jiray. Waxayna arrintaasi ka mid ahayd ayaa la leeyahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee jasiiraddaasi loo tago. Okay, intaa kadib aan soo qaato dadkii ugu caansanaa ee halkaasi tegi jiray, samayna jiray ficiladaas aadka jasiiradda ka dhici jiray. Dadka macaamiilka joogtada ah ka ahaa jasiiraddaas ee ficiladaas aadka iyo aadka qaabta foosha xun samayn jiray waxaa ka mid ahaa madaxweynihii hore ee.
Ka mid ah iyo faylashiisii qarsoonaa ayaa waxa ay dagaal gacanqaada ka sababi gaareen aqalka Koongareeska ee waddanka Maraykanka, kadib markii lasoo bandhigay faylasha dad cusub oo horey loo qarinayay, kuwaas oo aada ugu dhow Madaxweyne Donald Trump. Waxa ugu weyn oo maanta laysku haysto waddanka Maraykanka, shacab iyo dowladba, oo dadku ay aadka uga xanaaqsan yihiin, ayaa waxa ay tahay: maxaa loo qarinayaa dadka inta dhiman? Faylasha Epstein ee lasoo bandhigayo intooda badan, sida aad aragteen, waxaa marsan qad madow, kuwaas oo lagu qariyey magacyo iyo xogo dad caan ah. Updatekii ugu dambeeyey oo waxyaabahaas oo dhan ku saabsan ayaan muuqaalkan idinkula wadaagayaa. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada, muuqaalka like saar, haddii aad igu cusub tahayna igu soo biir, ka mid noqo asxaabteeda sharafta badan ee halkaan iiga xiran. Mahadsanid. Barnaamijkanan waxa ugu muhiimsan oo aan uga hadlayno waa saddex waxyaabood. Midda koowaad oo ah xaaladda dagaalka ku dhow ee ka taagan Koongareeska waddanka Maraykanka, taasoo la xiriirta faylashan Jeffrey Epstein, iyo qodobka labaad oo ah faylashan lasoo bandhigayo qadka madow oo dusha ka marsan maxaa loogu yeelay, maxaase lagu qarinayaa, iyo sidoo kale qodobka saddexaad oo ugu dambeyn doona oo ah dad cusub oo lasoo bandhigay faylashooda, kuwaas oo aada ugu dhow Donald Trump iyo xisbigiisa, oo aan marnaba la doonayn in la ogaado oo lasoo bandhigo.
Sheekadii ee jasiiraddii nacladneed ee weliba dadka iskugu jireen Islaam iyo gaalaba banaanka lagu keenayo, lagu soo wada qarxinayay, sheekadii meeshaasay maraysaa in waxaa weeye dhammaan dadyowgii caanka ahaa ee lasoo wada qarxiyey in haddeertaan dhexdooda uu dagaal ka taagan yahay. Waxaad arkaysaa in hadda sheekadu ay taagantao laleeyahay: "Ilaahayow, kuweenii Soomaaliya ee wada qawaariinta ahaayeen, Ilaahu ha ka soo muujin meesha ayada ah. Ilaahu yaysan ka soo muuqanin," in hadda lagu duceysanayo oo madaxdeennii yacni duca aan loogu duceynayn in ayaga waxaa weye cimri dheer iyo wax ay ku helaan ee loo duceynayo oo laleeyahay: "Ilaahu yaysan meesha ka soo muuqanin." Marka sheekada warkii oo koobana wuxuu yahay, madaxdeenni Soomaaliyeed ayaa hadda u baqaynaa, madaxdeenni Soomaaliyeed ayaa hadda leenahay: "Ilaahayow, madaxdeenna meeshaas yaysan ka soo muuqanin. Ilaahayow, madaxdeenna yaysan dhicin in meesha iyada ah intay ka soo muuqdaan in haddeertaan waxaa weye la yidhaahdo madaxdii Soomaaliyeed ayaa ka soo muuqdeen." Hadda kolley isdili maayaan sidii ninkii waxaa weeye ahaa, muxuu ahaay ii sheegay, ninkii boqorkii Imaaraadka kale isdili maayaan. Ninkaa waxaa la sheegay inuu isdilay kadib markii fadeexadii jasiirad yareed ee Epstein ka soo baxday markuu arkay, weliba isagoo cunno karinayo ilmihii yaryaraa u kufsaday, hilibkoodii yaraa asagoo dabka intuu saarto waxaa weeye bariis u qandacsanaya, markii lasoo qarxiyey kadib uu arkay ayaa waxaa la sheegay inuu nafta isdhaafiyey. Soomaalideenna indha adeegooda isma bedilayaan, anaa oge, laakiin waxaan leeyahay un keliya waxay tahay: Ilaahu meesha aysan kasoo muuqanin. Taasi fadeexa ka weyn miyaa jirtaa in madaxdii laleeyahay meeshaasi haddeertaan kasoo muuqanayaan? Marka waxaan leeyahay madaxdeena Ilahi subxana wataala u gargaaro. Muuqaalka kusoo meeraya inta muuqaalka midkii xukum doona muuqaalka meel gaarsiiye.